Waxaa guud ahaan maanta caalamka laga xusayey maalinta dadka maqalka naafada ka, iyadoo xaflad lagu maamuusayo arrinkaasi lagu qabtay magaalada Wajeer oo ayna ka dhacday hoolka shirarka ICT-da. Waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka tacliimta dowladda countiga Wajeer, Mr Ugaas Wardheere, iyo sidoo kale hay-adda Laanqeyrta Cas, macalimiin wax ka bara dugsiyada kala duwan oo ay wax ka bartaan ardayda maqalka naafada ka ah, iyo sidoo kale dadka maqalka naafada ka oo isugu jiro arday iyo kuwa aan xilligan arday ahayn. Ugu horeyna waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid ah ardayda maqalka naafada ka ah ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka mid ka mid ah. Qaar ka mid ah dhallinyarada maqalka naafada ka ah oo tacliinta heer sare ka gaaray ayaa madaxda iyo dowladduba ku dhaliilay inaysan shaqooyinka xilliga la qoraya laga qaybgelinin, iyagoona soo hadal qaaday in isbitaalka magaalada Wajeer iyo guud ahaan xafiisyada kala duwan ee dowladdu aanan laga helinin dad fahmaya hadalkooda, taasoo ay dhib ku qabaan. Waxa ayna dowladda ka codsadeen in arrimahaasi wax laga qabto.
Today, we are happy for the International Deaf Awareness this week. Same other counties around the world. Today they have celebrated. Thank you for the Ministry of Education to support. Thank you. Same, the Red Cross members for representing and for supporting. Today, many deafs have got challenges more. For example, the interpretation in the government. The moment they are going for the interview, there is no interpreter, and therefore understanding them is a big challenge. For example, another reason is the woman, some women who have got pregnancy, if they go to the hospital, there is nothing, they cannot be supported because there is no interpreter. Therefore, is asking for the training in interpretation. Thank you. Another big challenge is there are no interpreters in the public places. For example, in hospital, you come, write, communication, they don't know, the doctors don't know. They just guess your sickness, then they give you the wrong medicine, of which it's dangerous. Same in school, they don't have hospitals. Nurses don't have, they don't have in schools, and so it's a must for them to go to the hospital, communicate by either writing, and it's not safe for the kids to walk all alone on that road to the hospital. Then she has another challenge. For example, in TTC here in Wajir, they give training, college teachers, but it's impossible for them to invite the deaf to train because she needs the interpreters in public areas.
Marka baahida ugu weyn waxaa waaye ilmahan dhagoola waxay ka kala imaanayeen tuulada Wajir North, Wajir East, South, meel kastoo ka imaanaya ilmihii. Marka wazaazigani ilmihii dee marba iskuulka keenaanba faray ka qaadayeen, waxa dib dambe ugu soo noqonayaba maba laha. Laga yaabaa qaar 3 bilood yaa ilmahoo dib dambe ugu soo noqonaynin, si meesha loo gadaal dambe uma soo fiirinayinba. Marka taas iyadana culays weyn iyo iskuulka ku haysaa. Teeda kale waxaa jirtaa iskuulka waa biyo la'aan waayo. Inkastoo hadda Wajir Secondary School biyo noogala soo jiiday, dhibkaas ka badan markas bashinta waa iska halaabay, waa in lacag la bixiyo, la rafci gare, la hagaajiyo. Marka sifi bal ilmihii biyo ay ku heli lahaayeen, wixii ilmo yaryar waaye, meel ay biyo u doonayn ma laha. Haddii biyinta ay mashinta ay jabto, Wajir Primary u kacaan, waa lasoo fijini. Qaar waxay u kacaan xaafadaha buulayaasha ay biyo u raadsanayeen. Marka tan iyada awoodeed waxaan rabnaa in biyaha xaggeeda wax noogala qabto. Teeda kale, national government iskuulaha support garan jirtay, wax siin jirtay, dhaqaalaheeda waa iska yaraatay. Haba ahaate wixii laga helayna waa waxa iska yar, waa ina soo daahi.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee ardayda maqalka naafada ka ah, Macalimad Qaali Maxamed, ayaa ka warbixisay baahiyaha ka jira dugsigaasi.
Tiina waxa ilmihii u kala go'a maaha.
Shaqaalihii iyo wixii deynta aan soo qaadnay wixii noo kala go'aya ma aho. Marka raashinkii holsada nagu leeyahay ilayn baa sheegi kar wixii deena lagu leeyahay. Marka ta iyada waxaan jeclaan lahayn countiga in ayagana caawiyaan, wixii cunto ay noo keeni karaan ilmaha iskuulka loo keena.
Lacag ahaan meeqaa laidinkaga leeyahay dadkaada?
Ya.
Lacagta raashinka deynta laidinkaga leeyahay?
Waa oo 1 million, 1 milyan lagu leeyahay holsadka. 1 milyan lagu soo qoro. Waa rasaan ka qaadana dukaankan Alriyaan dukaankiisa. Marka haddii lacagta nagala bixin karna waa okay, haddii raashin countiga noo keeni kartana waa okay, haddii even Red Cross mise meel kale caawinaad kale aan ka heli karna, taas iyadana waa diyaar waay.
Maanta halka waxaan joognaa xaflad loogu dabaaldegaya ama maalinta adduun weynaha maaragta dadka naafada ka ah dhegaha ama dadka aan waxa maqalka aad.
Wasiirka tacliinta dowladda countiga Wajeer ayaa ugu dambeyntii ballanqaaday in uu garab istaagi doono dadka maqalka naafada ka ah, gaar ahaan ardayda.
Walaalaheen, caruurteenna oo maaragtay maqalka ayaa aad dhibahaya amaba naafada dhanka maqalka ah, maanta halka waxay soo bandhigeen baahida ay qabaan hadday yihiin dadka naafada ah, khaasatan xagga bursary-ga. Sidaad ogtihiin, countiga ballanqaad weyn aan u samaynay insha Allahu tacaala in aan bursary-ga ka bixin doono ilmaha naafada ah, kuwa secondary-ga akhristaan iyo kuwa college-ka akhristaan. Priority aan siina, mudnaasho koowaad aan siin doonaa insha Allahu tacaala. So waxaan ka codsaday maamulaha iskuulka sare dadka maaragtay curyaaminta inuu noo soo gudbiyey magacyaha insha Allahu tacaala ilmaha iyaga si aan wax ula qabanno. Midda kale, waxay codsadeen turjumaan inay u baahan yihiin marka ay aadaan meelaha maaragtay caafimaadka iyo meelaha shaqada public maaragtay loo aado, sida isbitaalka iyo shaqo qoridda iyo waxyaalahan. Waxay u baahdeen in maaragtay qof tarjumaan ah inuu meesha u joogo. Taasna marka annagoo la kaashanayna countiga insha Allah, madaxweynaha countiga His Excellency Axmed Cabdulaahi ama governorga inuu maaragtay wax kala qaban doono insha Allahu tacaala.
Madamta waxay sheegtay ku dhawaad 1 milyan in looga leeyahay dukaamada Wajeer, ilmaha yaryarna waqtigan la joogo wax loo kariyo loo baahan yahay. Wasaarad ahaan maxaa qorshe ah, maadaama codsi ay idin soo jeedisay, deynna looga leeyahay magaalada?
Wallaahi run ahaantii waan ognahay in ay culays badan ka jira lacagtan dowladda ay ku deeqda iskuullada inay soo daahda, ilmana ilmo naafo ay yihiin, ayna fikirayn, ay ogeen maaragta lacagaa soo daahda iyo waxyaalahaas aan loo sheegi karin. Marka maadhamta hadda ka horna wax baan kala qabanay xagga cuntada. Annaga hadda lacag toos cash loo bixinaya oo maaragtay county ahaan aan dhiibi karna oo cunto loogu bixin kara ma laha, maxaa yeelay waxyaalaha devolve kuma jirto. Laakiin waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala inaan maaragtay dadka walaalaha ah oo ama dowladda ha ku jireen ama ha ka baxsanaadeen inaan gacanta maaragtay aan codsigooda u geyna oon dhahno waxa lala qabta insha Allah. Laakiin sidii safarta horeba aan sameynay insha Allah, markii raashinka la bixinaya countiga iyo county commissionerga insha Allah, iskuulka inaan mudnaasho koowaad aan siina isku dayna oon ka taakulayna xagga maaragtay cunnada insha Allah.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.